Hooyada Warsangeliya xabadka ii tuntay. Sababta oo u dhahaa dadka inuu soo waco, qof walba soo waco ee naagtaas Waceesla waaye ee dagaalkan ku jirtee waa la heshiisiin rabaaye ka leex. Bilaalo horta inaan nin rag ahayn ogaa, aboo macaana, mana kugu tashanayay, taas ogaaw. Ya naagtaan mujeedaa, naag rabta Abgaal dhasha waaye, saaxiib macaan. Rabta Abgaal miiga xigtid, saaxiib. Naagaha maanta xabadka ii tumanaya, gabdhaha oo soo baxeen, waa gabdho Warsangeli iyo gabdho Oobakar iyo gabdho Waceeslo macaan dhiblaayo, saaxiib macaan. Laakiin inaa naag naag dhasha tahay ogaa, inaa imaadaa ul soo qaadataa waxira waraa. Fiir, ragnimo hal mid inaa qoriga sas u dharbaaxay ninka ku dhufatid, soo baxdaa dhihi lahayd xabsigaa sheegahe hadaa god igelis waraa ku raaci lahay, laakiinse Waa kuwaan.
Laakiin waa kuwaanahe. Qabta, garaaca, xabadeeya.
Qof walba Qof walbaa wace.
Wow.
Waryaa Bilaalo, saas inaa taan kuu maleyna hadda waa maqloosin.
Hadiina la xabadeeyo xitaa waxba waa nagala qaadi Wallaahi bilaahi, doqon hadduu jiray, Doqonkaas waa useless.
Abgaal hala kala saarin. Abgaal Abgaal waaye. Abgaal Abgaal waaye, saaxiib macaan. Dadka u nacbleehaysid, I know siilmaa ka rabtaa isha dadka u nacbleehaysid hooyadaa wase. Bilaal waa ku nacay, wallaahi bilaa walaalnimadaada waa nacay, ehelkaaga waa nacay, of ii nacay. Inaa igu soo qaaday ma rabin bay adiye, adaa igu soo qaaday.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal meel walbaa joogtaan. Aniga ma ihi ninka ku hadli kara carabyada qaarkood dadka ay ku hadlaan, kuma hadli doono. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo kiiska caawa dhacay 100%ba in aniga Bilaala siyaabo qaldan la iigu soo daray. Tan koowaad, aniga marka koowaad waxaan ka shaqeynaya inay labada gabdhood oo walaaladeena aysan isgaarin. Marka xigtana nabad lagu soo dumo, la heshiisiiyo, lana dhameeyo, iyadoo la adeegsanayo dadka walaalaha ee ehelka ah oo labada dhinac ahba. Annagoo dadaalkaas ku jirno, laamaha ammaanka ayaa kusoo biiray. Laamihii ammaankana annaga kala shaqeynay in hawshii si nabada lagu dhameeyo. Iyadoo si nabada ku jirto, qeybo kamid a saraakiisha ammaanka inay aniga ii adeegsadaan erayo aanan afkayga soo qabanaynin oo fool xun inay ii adeegsadaan, waxyaabaa laga xumaado waaye. Ninka ku magacaaban saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa qaab qabiilaysan abgaalnimo aawadeed ah igu yiraahday erayo ad adag oo aanan munaasab ahayn inuu ninka sargaalka ah ee boliiska ah uu yiraahdo. Iyadoo dhegteeda ku dhacayso ayuu si sarbeeban dhinacayga asigoo maraayo uu igu tuurtuuray. Aniga waxba kama soo qaadin. Meeshii markii aan kasoo tegay, ila saldhigga waa saldhigiisiiye, gurigeyga markaa imid ayaanu mar dhammaantood ogeysiis aan bixiyey. Waxaan dacwo ka ahay saldhigaas ninka hogaamiya. Waxaan kaloo dacwo ka ahay ninka ay ku sheegaan Cabdi Cali oo qeybta guud ka tirsan, oo asigana igu shaabadeeyey Anjali inaan fakiyey. Anjali maana fakin, idinkoo waxaa markaati ka tihiin Anjali inay leedahay ciidan buu Bilaal ii adeegsaday. Ciidankii uu hogaaminayay ninka yirahda Cabdi Calina asigana wuxuu leeyahay Bilaal Bulshaawi hala soo xiro, oo Cabdi Calina ninka ay yiraahdaan oo u socdo inuu aniga i xiro oo yiraahda Bilaal Bulshaawi baa hogaaminaya dagaalka Abgaal. Waa la ogyahay dagaalka halka aan ka taaganahay, qof walbana markhaatiga ka tahay. Haddii ay sida ay rabaan saraakiisha Habargidir ay leeyihiin Bilaal waa Abgaal oo Abgaal ahaanan ugu xiraynaa gabdhahan ayaan ugu xiraynaa hadday leeyihiin, adeer Bilaal meel cidlaa kamuusan dhalan, gobolkaana usugaa leh, usugayna u kala xiran tahay. Haddaad taliyo tahay ee garaado kugu xiran tahay, aniguba haliyey baan ahay oo dalkiisa iyo dadkiisa ku dhex jiro, nin lagala dhex bixi karana maahi. Bahashuna waxay macaanaa doontaa markaad Bilaal shooladiisa soo gashaan, ama askari ahaaw ama shaksi ahaaw, futada xabad lagaa gedinayaa bartaas.